Iyo waxaa arkaysaa gabar baa la keenaya caloosha kasoo jeeda. Ah, aniga yaa tahay, yaa tahay waryaa ule mugta. Markaasay leedahay, aniga abgaala, abgaala ka taa ule mugta. Markaasay leedahay, aniga waxaa nahay wacaas lacagtaanahay. Okay, si already waxaa waaye wuu ogyahay wacaas lacagta dhowr giftar uu leeyahay. Libaax waa kasoo fakaa, fiiriya, libaaxa kasoo faka karo, waa lasoo riixaa. Maxaa samaysaa? Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Waa laga balaarina, waa laga balaarina, waa laga balaarina. Dhig joojin, dhig joojin, dhig joojin baa lagu sameynaya, dhig joojin baa lagu sameynaya. Waa lagu leeyahay. Marka meesha lagu soo fadhiisana mugta, waryaa Allay rasuulkiisii aabbaha dhiig joojinta ka wase, xaa kaa qaldan? Waa nin isiga 30% u dagaalamaayo oo dad masaakiina. Iimaanka Allah kaa qaadi wax.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysiinta dhegeysanaysa oo ilahaantiima kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Yubos oo afka furtay, si xuna u karbaashay Daahir Calasow. Bal waxaan rabaa sababaha iyo sidoo kale ujeedooyinka ka dambeeya ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Yubos ayaa afka furtay asigoona waxba u reeban Daahir Calasow, si xunna u karbaashay. Xitaa uu sheegay sababaha Daahir Calasow uu u sameynayo inay tahay inuu qof uu ku dhibaateeyo. Bal maxay tahay waxyaabaha uu sheegayo Yubos? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si xogo badan aad ugu ogaato. Adiguse oraahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariir. Bal marka hore ila daawo.
Iyo waxaa arkaysaa gabar baa la keenaya caloosha kasoo jeeda. Ah, aniga yaa tahay, yaa tahay waryaa ule mugta. Markaasay leedahay, aniga abgaala, abgaala ka taa ule mugta. Markaasay leedahay, aniga waxaa nahay wacaas lacagtaanahay. Okay, si already waxaa waaye wuu ogyahay wacaas lacagta dhowr giftar uu leeyahay. Libaax waa kasoo fakaa, fiiriya, libaaxa kasoo faka karo, waa lasoo riixaa. Maxaa samaysaa? Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Waa laga balaarina, waa laga balaarina, waa laga balaarina. Dhig joojin, dhig joojin, dhig joojin baa lagu sameynaya, dhig joojin baa lagu sameynaya. Waa lagu leeyahay. Marka meesha lagu soo fadhiisana mugta, waryaa Allay rasuulkiisii aabbaha dhiig joojinta ka wase, xaa kaa qaldan? Waa nin isiga 30% u dagaalamaayo oo dad masaakiina. Iimaanka Allah kaa qaadi. Waxaan caloosha la weynta ilkuhu la burbursan yihiin waa xaqii dadka masaakiinta lagu sii dhibo rabo inuu cuno. Markaasuu leeyahay faataxada la aqri kadib wuxuu leeyahay, ha, waa laga bilaarinaya gabadhan. Marka already qofkan kaamirada furo, kaamirada furo le mugta. Allah oo waxa gunsanaa, waxa gunsanaa gun waa gabar maskiina oo iska dhibaataysan oo ma arkin ii sheeg lacag yar isaga baahan ayuu wuxuu sameynayaa, ii sheeg, wuxuu ku sameynayaa kaamirada furo le, wejigeedu gubaya. Markaasuu le, kaamirada furo, kaamirada furo, ha, kaamirada furo. Kaamirada loo furaya. Marka loo furo kadib waxaa dhacayso, wuxuu dhahaa, okay, gabadha way socotaa soo maana, okay. Yaa isku dhacsay marka midkoo Ubos la dhaho. Ubos ayaan hore Nairobi u tagay amba wuxuu tagay Dubai. Okay, intee joogtaa uu leeyahay mugtay. Aabba Daahir, ani waxaa jooga Nairobi yaa jooga. Kadib luuq uga dhacay, waxaa dhahday Ubos maarkan i kufsada dheh. Wixii loo qoraa mugta. Ayaan dhexdaas aniga dhibaa i gaaray oo waxaa waaye mid Ubos la dhahaya ama arkin oo ii sheeg wuxuu sameeyey hotel intii igu balamiyo oo i kufsaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa ninkaas nin xun waaye, haa, dhibaatuu gabadha u geystay waa ujeedteen. War characterismka qaabka ay sameynaya dacaarta waa yaabaysaan ku dhaha. Nacalaa nacladeeda dhasha ku yaal. Wixii filimka waa la isku fahmay. Marka waa dad nolosha wastay oo Telegram dhex galgalanaya iyagoo dabada ma arkin oo isha farta iska gelinaya. Marka shaxdii dhanba waaba lahayaaba. Mid tusaale kasoo qaba gariiqaan oo kale xarshu haya. Mid koo imaanayso waxay leedahay, yaa tahay ula mugta. Horta Saleebaan ku daalay, Saleebaan ne xabada u daari diiday soo u keenaayo, midow keenaayo, Saleebaan waay. Mid ko jareero soo qoranaya, yaa tahay Saleebaan ha laga bilaari leef waa loo sii diiday. Cid wax u dirto, cid wax u dirto markuu waay wuu iska dhaafay oo qolqol so u keenaayo, u keenaayo, u keenaayo. 15 jareer iyo qashin iyo jaafaajulaq oo inta ku soo riixay ay leef usii diiday. Shaxdii waxa u dhaha tan waqtiga kaaga dhumaayo. Shaxda waa bedele, shaxda waa bedele, shaxda waa bedele. Abgaalo kore abgaalka mar hadda fiiri, abgaalka hal bil uu saaraanaa. Caawa mid kaloo abgaalo keenaa, beri mid qof kaloo abgaalo keenaa. Macnaha wixii inay abgaal yihiin ma waa wax wada sheegata oo dad ma arkin lagu soo riixa waa. Kadib wuxuu shaxda haddana uu ku fahmay nimanka Mareexaanka oo kale uu shaxda ku fahmay. Wuxuu arkay dhowr libaax inay diraayaan. Marka ninka odaga ah markii reeraha oo libaaxa diraayo amba lacagta diraayo markuu arko, it means waxaa waa dhowr iyo toban fuusta idii taalo. Okay, Dhowr iyo toban fusta idii taal. Annaga niyahow dad dhaqan leh wanaagsan abaanane laaneeryaa laanane, laakiin marka ninkan waxaa waay inagumeed waaye. Midda kale gawaadyo buu qabaa, dad gawaad ah. Gawaad waa taqaan soo ma? Dadka oo waxaa waaye gawaad waxaa la lahaa nimankii naaga kala iibiyo, naaga gawaada ah iyo niman gawaadi ah. 50 50 doolar ku shaqeyn nacala, 50 50 doolar ku shaqeyn nacala.
Erow gabaraa kuu keeno oo ma arkin oo ayaa dhexdaasa bajaajaa dardara iyadoo yubuska cararayso.
Warya Alle rasuulkiisa, waxaan yaa naga qabsado muslim wixii. Marka waxa weeyaan wax beena iyo turufo iyo af Soomaali iyo qararac ayay markana meeshaas la fadhiyaan. Qol baa u fadhiya hadda, wuxuu leeyahay
Waa ujeedeen, waxaa waaye waa nimankii
Daa'uud. Fiir, Abgaalka ku dhex mid kale oo markano galmaaha meesha fadhiyo isagoo leeyahay, waxaa laga dhex hadlayaa Wacbuudhana laga dhex hadlayaa, Daa'uud iyo waxaa laga dhex hadlaya iyo galma iyo waxaa isha galmaha baa laga dhex hadlayaa. Isiguu ku qanacsan yahay, wuxuu isleeyahay views ku siinaa iyo afar xabo markano kun koo la gata iyo waxaasaa u dhex socda mogta. Ani labadeeda boqolaa iga badan oo aniga wax ma gadan, nolol khiyaali kuma nooli. 5000 hadda haddaan dhaho isha halay gado, qofaa ku gedi kara xataa mogta. 1000 ha lagu soo daro, 1300, 1200 hataa deeca ku daawanayso. Markaasuu tan meesha soo fadhiis wuxuu leeyahay ha Wacbuudhan laga hadlaa. Waxaa leeyahay nimankii Daa'uudku waxay necban yihiin galmahay necban yihiin. Waryaa Alleh rasuulkiisa, mid buu ku qoray
Ha, annaga waxaa waaye.
Ha uu ku leeyahay dhilaa hooyadin dhashay, idinku miyaadan qabiil ahaynina? Miyaadan gabadhu miyaysa iyadoo qabiil ka dhalan? Wiilku miyuusa qabiil ka dhalan? Waraa idinka fiir, shaxda inaa fahantiin la rabaa. Dad masaakiina oo wax loo meeriyo oo ma arkino sheega ee qalbada jabanta baatiin. Wax iska celiya, baastiriin baastirito dhashay maanta dhan dad ma arkino iska laangaabiya, iska ciilan baa meeshaan jooganiyo. Waraa annaga meeshaas inta istaagna waxaan dhihi karnaa no, I say no. Roberto Calas anuu in adeerka yahay, nobody fuusta kusoo riixi karna ma jiro. I can say anuu in adeer ka yahay, nobody fuusta kusoo riixi karna bala. Waa nin laandheeraa oo Daa'uuda oo Cali Muuse oo Suufi Caliya oo lafta geela badhaawa. Nobody fuusta kusoo riixi karna ma jirto niyo. Ana shaxdi anaa fahansan, shaxda anaa fahansan. So nobody fuusta kusoo riixi kara mala Roberto. Anugu marka waxaan idin lahay walaalayaal, dad waxaa tihiin iska ciilan, iska oynayo. Qolba inta lagu soo xirtaa maanta waxaa lagaga sheekeynaya isheeg Wacbuudha dhexdiisa lagaga sheekeynaya. War adugu marka Wacbuudha ka sheekeynaysa, who are you? Reer Maxamed oo ma arkino Saara oo Maxamed Saar oo habaata waryaa oo gacanta bidixda lagu salaam oo langaaba baata. Haye, aniga ninka ku dhihi kara saas waa aniga, laakiin aniga miihi ninka ma arkino ii sheegay oo wax u meeri kartid de. Midda kale waxa weeyaan ii sheegay ee qof isiga laftigiisa dhibana ah oo victim oo ummaddu inay wada victim noqoto jeclaalahay oo Telegramka dhex galgalanaya, soo dabadiisa farta iska gelinaya. Walaahi billah, Telegram dhex galgalanaya, Telegram nin dhex yaalo oo dabadiisa ma arkin farta iska gelinayo oo meeshaas fadhiyo ayaa waxaa leedihiin, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa leedihiin
Aryaa, annaga waxaan sameynaynaa walaalkeen.
Waa leedihiin kulligiin Telegram taga, baastiriin baastirita dejiyo, shirkana ku qabsada, meeshaas ku qabsada. Dad masaakiina oo baahan baa tihiin waryaada. Aniga reerkayga loog baan ugu xiray, runa idiin sheegaya. Aniga reerka aniga aan ka dhashay, Abgaalka iska daaya, Wacbuudhan iska daa xataa, aniga reerka aan ka dhashay Daa'uud loog baan ugu xiraba. Nobody oo qolkaas wax ku daraa ma laha. Abgaalka kalena anaa sameynaya. Wacbuudhankan ka bilaabaa, Wacislaan ku xijinayaa, Hartigaan ku xijinayaa. Nobody wax samayn kara ma laha. Mow gabdhihiisa caawsada. Hadda waxaan hayaa gabar oo maxaa la dhihi jiray ishaga Ohio degan oo sacada baa hayaa, waa keeni karaa, waa ku oysi karaa, laakiin anuu damiirkayga ima siinaya inaan gabdhaha hadda ku xifaaltamadee. Wallahi bila oo victim oo la dhibaateeyey fahma fiicanay mau caawiyo. Isiga dhahay qabtay, kadibna uu lacag u qaatay, mau caawiyo gabadha in adeerta ah ee dhibaataysan ee victimka, ma caawis.
Ninkii waa soo
Waxaan arkaya kuwo oo waxaan arkaya ii sheegay suuqbacaad iyo qol u furan arkaya ooynaya baa arkaya. Waxaan arkaya maxaa dhihi jiray ii sheegay, waxaan arkaya ninka la dhaho suuqbacaad iyo qol u furan yahay oo ooynaya baa arkaya. Walaal suuqbacaadow, in adeerta ayaa shalay ka ooynaysa qolka Daar Calasow. Adiga in adeertaabaa qolka Daar Calasow ka dhahaysa waa lay kufsaday, saanaa la yeelay. Maa caawisi adiga? Maa in adeertaa xaquuq u raadis? Xaquuqtaasaa kaaga baahan. Runaan kuu sheegaya aniyo dad masaakiina oo aan wax isu sheegi karin oo aan runta isu sheegi karin oo gondhobyaala oo gawaadya baatiin waryada.
Adigu dad kale ha u doodin, xaquuqda inuu adeertaa u dood. Runan kuu sheegaya aniga.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.